Salaamayaa dhammaantiid ummadda Soomaaliyeeday. Waxa weeye caawa waxaan inii hayaa war lagu farxo, kaasoo ah Mursal Faladegan walaashii Fikoni Faladegan oo fanka kusoo biirtay, hawa kusoo biirtee. Mursal rikoorkii hore u dhigay oo ahaa inuu 5 heesood maalin soo wada saaray, iyadu 10 bay maalin keliya soo saartay oo masraxa fanka kusoo fuushay. Gabadhaasaa 24kii saac oo lasoo dhaafay sidaa loo hadalhayaa adduunyada. Adduunyadu waxa weeye dee fahmi mayso, Soomaali bay ku heesaysaa, laakiin gabadhaasi joogga Ilaahay siiyey, jamaalka Ilaahay siiyey iyo siday u jaasayso oo sidaa isu walaaqayso baa adduunyadu la yaaban tahay. Waxaa la yidhi jaas noocaasa Michael Jackson walaashii baa ugu dambeysay maaragtay adduunyada intaysan islaamin oo fanka ka bixin. 4 milyana hal habeen ku daawatay gabadhaas. Heesihii shanta ahayd iyo barnaamij aan ka diyaariyeyba YouTube-kan soo dhigay, lifaaq oo aniga halkaa idiin soo dhigay, ku dhufta YouTube-ka ka daawada. Lifaaqa halkaa soo dhigay ku dhufta, YouTube-ka ka daawada. Haddii kale YouTube-ka Shiine Culay ku qora, kabacdi halkaa ka daawada. Gabadhaas waxa weeye waa waxa weeye sidii ninkii Faladegan ahaa waxa weeye uu ragga u fariisiyey bay iyana gabdhaha u fariisinaysaa. Waxaan ka naxsanahay waxa weeye geelu xool dadku isku kaa mid maaha. Aniga gabdhaha wixii suuqa ka baxay ha ka baxeen. Gabarhan UK la dhaho in abtidaya baan waxaan ka baqayaa, waxaan maanta dhan lahaa tolow tolow fandame gabar dambe oo Soomaali ka shaahi mayso. Fikani Faladegan hadday usoo baxdee, tolow in abtida hani UK tolow xirfad kale ma taqaanay kanay tahay hablaha sida cilaanka loogu saaro. Wallaahi fandame ka shaahi mayaan hablihii Soomaaliyeed oo ina kaba yare lahaa oo maxaan ku dhahdaay nastaxayndha lahaa oo Farxiyo Fiska lahaa. Waxa yimi fankii iyaga baadi buu kula joogay, dadkii lahaabaa yimi, dadkii fanka lahaa oo waxa weye hibada Ilaahay u siiyey iyo hoodada dadkaasaa yimi. Marka adeer waxa weeye baadi buu idinku ahaa. Waxa weeye hadda wixii ka dambeeya inaa xamaalkiina iyo caruur korsashadiina iyo inaa u leexataan baa dantu idinku kalifaysaa. Haddaa ka bixi weydaanna dee dantaa idinka saaraysa. Marka cid ini dhegaysata, cid inii soo hogata, cid inii timaada markaa weydaan dantaa idinka saaraysa. Gabadhaa Fikoni Faladegan baa la dhahaa, Mursal Faladegan walaashi weeye sida lay sheegay. Waa dadkii fanka Ilaahay haybada iyo sharafta u siiyey weeye. Barnaamijaan ka diyaariyey, hal maalin iyo 10 heesood soo qaaday, heeso weliba isu dheelitiranoo wadanigii leh, maxaan ku idhahdayey kuwii jacaylka leh. Anigaygaa waxaan ku yidhi jiriiracaasa ay u jabtay. Markaasaa waxaan soo xasuustay gabadhaa markaan dhegaystay oo daawaday oo jamaalkeeda arkay, waxaan soo xasuustay dadkii jacayladii hore ay u soo maaxay. Gabadh hal gabar oo gabar kastoo jirdiina aan habeen la fadhiistay waa soo xasuustay gabadhaas. Waxaan ku yidhi balaaqada Ilaahay siiyey saasay u dananaysaa, waxaa moodaa buraaqa barwaaqa joogtaa moodaa. Barnaamijkan ka diyaariyey lifaaqa halkaa aan soo dhigay, kiligsiyo ku dhufta, YouTube-kaa ka daawanaysaan barnaamijkan ka diyaariyey. Gabadhaasi waxaan la arago la maqal oo la castacajibay weeye. Waxaan ku idhi Hollywoodkaa dalbaday, Hollywoodka baa dalbaday. Markaasay diyaarad ingeeri usoo direen, beemlo markhaantigiisu fogaya. Diyaaraddii ba iska duubtay iyadoo saaran diyaaradda, xataa kursi lagama fadhiisin, sariir baa loo dhex dhigay, way jiiftaa diyaaradda dhex jiiftaa. Rikoodhkii ii yaalay oo ahaa maxaan ku rahday ninkii tareen shidaal ku shubtay, war gabar Soomaaliyeed baa diyaarad ingeera loo diray. Qoftaasaa iga jebisay, waa iga jebisay, nacalaa shaydaan ku yaal. Hollywood baa la geeyey. Hollywood waxay dhaheen hal sano oo contract ah, maya, 2 sano oo contract ah noo saxiix iyo abadiye kaa rabtid bay dheheen. Waxay tiri waa diiday. Waxay tiri dadkii Soomaaliyeed oo cashuurtooda aan wax kusoo bartay oo isoo dhalay oo isoo koriyey ilaa aan u abaalgudo fanku waa ka jiifaa eh oo muddo sanada aan iyaga waqti siiyo maaha eh waxa weeye dad kale oo ajaaniba ka horreysimayo. Marka Fikoni Faladegan waa kuu hambaliyeynayaa, horay u soco, subaac badan baa kugu kacaya, ha u joojin baan ku leeyahay. Weligaa milixa ogow, milixa maxaan ku dhahday shandada milixa ku rido, meel kastaa tegayso aayad kursida akhri. Dadkaas cadowga ah Soomaaliyeed oo waxa weye xasadka intooda badan lagu ibtileeyey ha u joojin, gadaal ha u eegin. 5 heesood maalintii waa nagu yartahay, 5 heesood waa nagu yartahay walaalay. Waxa weye 10 nooga dhig, keligaa baa la daawanaya, dadka kale daawan mayo. Marka 10 nooga dhig maalintii, shan soo qadaa la dhahay. Mobilka iyadaa waxeeda duubanaysa, iyadaa cod kale, iyadaa laxan kale, iyadaa muusig kale, waxeeda dhan iyadaa bilaa muusig waxba xataa uma baahna in fanaaniinta kale meelee tagaanoo video qurux badan bay soo duubaan. Waxa weeye iyagoo jirkooda soo labistay oo soo gegejiyeyo berkey cod meesha kuma hayaan, waa aniga i daawada weeye, waa soo dhaldhalaaliyaan, waxbay kusoo daraan. Iyadu Gurigeeda iyadoo dhex fadhida mobeelka saa u dhiganaysaa keligeed. Waxaan ku yidhi hadduu yahay dharka guriga ka shaqaynaysay waa ku soo galaysaa. Wallahi hadduu yahay xataa dharkaa waa kusoo gelaysaa. Waxaan ku yidhi macnaha hawl iyo makeup iyo waxaas ma baahno qoftaas. Marka waxa weeye waxaan ku leeyahay abayo horey u socaan ku leeyahay. Barnaamijkaan ka diyaariyey sii share gareeya, nacalaa shitaankina ku yaala, share gareeya. Barnaamijkaan ka diyaariyey halkaasaan soo dhigay, lifaaqa ku dhufta YouTube-ka. Shantii heesooda soo saartay, shantiiba waa barnaamijkaan ka diyaariyey, waa isu keenay, waa soo geliyey, halkaa ku dhufta shantii heesoodba. Marka waxa weeye iyadu dee uma baahna heeso iyo in maxaan ku dhahdaa la naashnaasho iyo makeup lagu duugo iyo dhar qaaliyo bacweynayaalo la xirtay, waxa uma baahna iyada. Ya waxaan ku yidhi markaasaa kuwii gaagaabnaa maaha iyadu, Jarmal baa mudaareerabti inuu yahay. Sidaa waxaa moodaysaa in la kala dhuftay baa moodaysaa. Intaasay dhar la eg tahay, waa 3 kilo, 3 mitir weeye koobka dheeraanta adduunka haddii u sharaxno waa heli lahayd. Waxaa moodaysaa siday u ciyaarayso, u jaasayso, waxaa moodaysaa in gebigeedaba waxa weeye inta dubbe loola madaraq loola tegay, xubin kasta la jabiyey baa moodaysaa, la jajabiyey meel kasta, xagal kasta gabadhaa saasay u qalloocsanaysaa. Waxsinka war belaan soo arkay. Waxaa moodaysaa quruxda in la shubay baa moodaysaa, gebigeedaba la shubay. Saasa waxaan ku idhi jirkeedaas meel meel ka taagan ma leh, saas u sameeyay, in la shubay baa moodaysaa. Dadkii fanka lahaabaa u yimi. Marka barnaamijaan kasoo diyaariyey shanteedii hooseed iyo barnaamijkaan ka diyaariyeyba lifaaqa ka daawada, lifaaqan halkaa soo dhigay, sii share gareeya. YouTube-ka subscribe ii dhaha, nacalaa shidaankiina ku yaala, subscribe ii dhaha YouTube-ka, ii dhaha, ii dhaha, subscribe ii dhaha. Waxaa yeelaysaan follow sii dhaha, iisii share gareeya, like-ta ii saara, nacalaa shidaankiina ku yaala. Marka hablihii Soomaaliyeed ee Yurub stressku ku dilay, kuwii fanaaniinta beenta ah oo maxaan ku idhahdaayey qosolku jabka ah oo wantay muuska ah waqtiga ka lumiyey, dadkii fanka lahaabaa inii wadnaa. Gabadhaas, gabadhaa waxa weeye waa hoodo iyadu, waxeedu waa hidaysanaysaa. Markay u yar tahay Magool baa habayar u ah, ama Xasan Aadan baa adeer u ah, ama maxaan ku idhahdayey iniciga muxuu ahaa Axmed Cali Cigaal baa awowow ah. Qoftaasi guri fan bay kasoo jeedaa. Dadkiina qub iyo qacda kula fulay ma aha. 24 saac baa bay adduunyada dhan ku qabsatay. Idinkuna 10 sanaa ku jirteen, 10 sano baa waxa weye waa xoog de, waa wax xoog ah, gaari la jugaynayo, la riixayo. Laakiin qofku markuu dhelasho yahay de wixiisu uma baahna hawl, uma baahna. Marka Ficone Faladegan, abbaaya hambalyo, walaalkaa baan horey u haynay. Adigana waxa weeye qalbi aan kuu qaadno iyo dhiga aan kugu dhegaysano iyo ilka maxaan indha aan kugu daawano, intaba waa haynaa. Noo soo badi, keliya noo soo badi, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxa weeye waxaa la yidhi ratiba ratiga ka horreeya sanqaadkiisuu leeyahay. Walaalkaa waddaduu maray inaan martaan kugu duceeyey, sida walaalkaa u laba qarxay inaan u 10 qarxaan kugu duceeyey. Haddana mar haddii adduunyadu ku daawanayso oo 22 dal maanta adiga kow ka ahay dad kala daawanayay, waxa weeye dee wax lagaa qaban kara male, horaa u qarxday. Dadka Soomaaliyeed xasadkaa ku batay, waa kuu sheegay, kuwa aa la dhalatay baa kugu soo horeynaya oo raba inay cagaa ku qabtaan oo fanka kaa saaraan. Yaan lagaa saarin fanka, yaan lagaa saarin wallaahi. Haddaa fanka ka baxdo wax damaan daawanayo wallaahi male, waa iska joojinaya, dib damba TV u eegi miyo. Marka walaal noogu sii jir. Barnaamijkan ka diyaariyey heesaheedana walaalayaal oo YouTube-ka iga daawada, lifaaqan halkaas soo dhigay ku dhufta, YouTube-ka aada, nacalaa shaytaankina ku yaalay, YouTube-ka aada ama Shiino Culi ku qora YouTube-ka oo subscribe soo dhaha. Halkaasna waa aniga soo dhigay, ku dhufta, siina share gareeya muuqaalkan. Afkaan haysanaya waa daminaya wallahi diidi. Share gareey, share gareey hadda oo follow or subscribe, share gareey, waa dansanaya. Waxay haddii kale maxaa igu daawanaysaa? Anima lacag baa siisaa? Nacalaa shaytaanka ku yaalla. Masraxyaa dadka lacag laga qaadaa oo lagu tagaa oo intaa qosolka laga faa'iida oo intaa maxaa ku dhaha xarakada laga faa'iida. Anima lacag baa isiisaa? Ma lacag baa isiisaa? Danteydii baa iseejisay. Kan adaa i daawanaya kula hadlaya, danteydii baa isiisay, waa kuu danseegay, waa kuu danseegay. See way adiga share gareey, share gareey hadda adaan ku sugaya, share gareey. Wallahi waa dansanaya, haddii kale wallahi waa joojinaya. 1000 share hadday ku dhici haddaan joojinaya oo joojinaya. Wad haye, share gareey waa yahay, share gareey, dulcu kuma go'ay, share gareey waa yahay, dabka kaama dhaco. Okay, waa share garaysay. No share mid baa soo qortay, Deeqa Maxamed, no share. Hooyaday baa xaaraan ugu dhashay haddaan ku bilowgi waayo. Sug, sug, no share waana daawanay, waa bilowgay, waa i daawanaya, no sharena waa soo qoray. Meel kale aad adeer, meel kale aad. Saasaa maqaaxida uga xiray wallahi, block baa saaray. Maxaa isu keenay? Wixii isu keenaa khalad ahaaba soo inaa wax kala faa'iidna maaha. Wallahi block aan saaray Deeqa Maxamed, no share kutee. Maxaa meesha u fadhidaa? Maxaa kasoo doontay? Or carruurtaada korso, or gurigaaga iyo odaygaaga ka shaqayso. Haddii aada oday haysan, orod shukaansi iyo meelaha gaadgaad u gal, meeladaa khalaas caawa kugu dambaysa. Sii share gareeya. Marka maxaan ku idhahdaa, Ficone Faladegan abay waa ku hambaliyeynayaa.
Kolley waxa weeye, waxaan kaloo idinka ilaaway, gabadha tan heesii wadaniga ahaa bay qaadaysaa, dhinac kama rabna. Fanaaniinta kale jacayl unbay qaadayaan, talalalaw talalalaw jacayl bay qaadayaan. Iyada waxaan ku idhi heesii waxay qaatay lixdamaadkii, Afrikaay hurudoy, si ay ugu luuqeynayso, wallaahi bilaa codkeeda danan waxaa moodaysaa dee danan number one kay ka heesaysaa. Kuwa kale afkay ka heysaan afka, iyadoo number one dhabarkaas kusoo baxaya, Afrikaay hurudoy, halkaas halkaa dhabarkaa buu kasoo baxaya, Afrikaay hurudoy. Afrikaankii heesihii aynu ku xoraynay oo markaynu u qaadnay ee heeryada gumaysiga iska tuureen bay heese kaloo Afrikaan usoo qaaday oo leedahay kaca. Macnaha maanta Afrikaan, maanta Afrikaan maanta gacanta isqabsaday gabadhaa darteed, maanta gacanta isqabsaday Afrikaan, maanta midoobi gabadhaa heesaheedu ku midoobi. Nairobi iyo heesaheedaa laga dhegeysanayay baa layidhi. Haye, waxaan ku idhi gabadhaas aroosyada aroos ee tagtay meel loo kala maraa la waayey, dadkiiba iyadu ku jabeen. Cid aroos iyo malxiis iyo aroosad iyo maxaan ku dhaha malxiisad eegtay male, qoftaasaa saa loogu dheegaay. Markaasaa waxaan ku idhi Ilaahay intuu baaxad siiyey oo Ilaahay labalafood ka dhigay bay saa isu saa maaragtay saa qaabka u ciyaarayso. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War bal gabdhow, idinkoo ilmo yahay ha daawanina, wallaahi waa idinka dhacaya ilmo. Gabadhaas qosolka, hanaanka, haybadda maaragtay waxaa Ilaahay siiyey astacajub baa u keenaysaa. Gabdhaha fanaaniinta waxaan leeyahay, gabadha ha nagu caayinina oo fanka ha ka saarinina, gabadhaa ka faa'iidaysta. Soomaalidu cudur xun baan ku ogahay oo ah qofna qofka kale horumar uma ogola. War gabadhaa ka faa'iidaysta oo ku dayda, oo waxaan ku yidhi saanqaadkeeda yeesha, oo maxaan ku rahdaa si aa u ciyaarayso wax wey koobiyeeye, oo gaaladaba waa ku daytaana ku dayda, oo TV-ga intaad dhigataan sidaa isu ruxayso isu ruxa, oo hadhow isugu kaaya ruxa sidaa. Haddii kale inii iman mayno, iskaga baxa fanka, nacalaa shidaankiina ku yaala, ka fadhiista, ka fadhiista. YouTube-ka subscribe la dhaho, Shiin Culi weeye. Barnaamijkan ka diyaariyey iyo gabadha heesaheedana halkaasaan soo dhigay, click siiya, daawada, xaggaa ka daawada, nacalaa shitaankiina ku yaala, xaggaa ka daawada. Haddii kale Shiine Culi YouTube ku qora, barnaamijkeedii, heesaheedii, adduunkeedi halkaasaa ka helaysaan. Marka Fikoni siina share gareeya. Fikoni Fala Degan abbaay waa ku salaamay. Walaalkaa hadda kahor mar aan baraasis ku arkay waa la iisoo beriyey, waraysiga saasaan uga qaaday. Farmaajo isagaa iga dhabatay. Farmaajo markaan tegay 2 daqiiqo bay igu qaatay inaan la kulmo. Musharax shilin kurey baa ku sugayahay, waa beg Farmaajo soo daayo yidhi, markiiba waa isalaanay, danteedii waa ka dhamaystay. Faladegan 2 saac baan daba ordaayay, war ninka ii barya, war ninka iila hadla, warya is yaqaanin, waastaanu galay, waasto hebelow iila hadal, hebelow iila hadal, ilaa la ii bariyey waa iisoo hogan waayey ninkaas. Waxaan ka rajeynayaa Ilaahay, Fikoni Faladegan, inaadan walaalka oo kale igu noqon. Waraysi aan jecelahay inaan kaa qaado, live aan ku waraysto, waa kaa codsanayaa, bilaa caleyka codsiga ka jawaab, si live uga jawaab. Marka walaalo, qurux baa Ilaahay ku siiyey, haybad baa Ilaahay ku siiyey, hanaan baa Ilaahay ku siiyey, cod baa Alle ku siiyey. Waxaan maqli jiray haddii Ilaahay maal kula doono, ya codkaagu malab kaaga dhiga. Ilaahay baa magac iyo maal kula doonay oo codkaagi waxa weeye halaas kaaga dhigay. Marka noo sii wad, waa kuu hambalyeynayaa. Halkaa waxa weeye gadaal ha eegin, waxa weeye hana nagu suqurinaysaa, ha nagu suqurinaysaa, cid kale daawan mayna, bahasha nagu suqururin. Maalintii shan waa nagu yartahay, 10 ka dhig, dhacdaa shidaankaa ku yahay, 10 soo qaad. Ma lacag bay kaa gadan tahay? Ma hawl bay kaa joogtaa? Ma cameraman baa ku cuslaynaya oo maxaa ku raha aad doondoonaysa kugu adkaanaya? Maya, waxaaga isku filan baa tahay, adaa wata waxaaga, mobilkaaga ku duubaysaa, studio ma baahan, gurigaaga dhexdiisa ku duubaysaa. Maxaa ku rahay, mirahaaga adaa le, codkaaga waa adiga, laxankaaga waa adiga. Marka maalintii 10 nooga dhig maandhe, YouTube-ka iska soo gasho, annagaa ku daawanayna. Faqri baxba intaasaa ku ah, faqri baxba intaasaa ku ah. Maanta lix jeer oo sheeraan ku dhuftay dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye dee dahab la aslay baa tahay, dun xariira baa tahay. Waxa weeye waxaan ku idhi waa anugu waxaan ku idhi waxaygu hadda fan maxaan ku idhahdaaye, taageerinimo waa ka tagtay, waaba la igalay, waaba umalaynaya waa la igalay. Muxuu ahaa? Kiki Kiki miyuu ahaa? Do you love me miyuu ahayd? Maxay ahayd heestii? Kiki Kiki, do you love me? Fikoni Falatakin, I love you baan ku hayaa caawa. Aniga waa si kalaa la ii saaqay, si kale, si kale, si kalaa la ii wadaa, nacalaa shitaan ku yaala. Marka barnaamijka gabadha aan ka diyaariyo oo sharafta leh YouTube-ka ka daawada, Fikoni Faladekan. Waxa weeye waa waxaan ku idhi waxa weeye dadka asalka ah oo xalaashi ah waxaa lagu gartaa waa ishidaystaan. Ya walaalkeeday raacday booskiisi baa maartay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka asalka ah xalaal maanta inay xalaal ku dhal tahay, dhaar baan ku maraya, wala oo bilo tala baan leeyahay, dhaar baan ku maraya. Barkay walaalkeed halkeedisii bartuu dhigay bay dhigtay, baree dheereysay, bro shan buu isagu soo qaaday, 10 bay heesood bay soo qaaday, one day baree dhigtay. Codka Mursal Waxaan ku idhi gabdhaha hadda u shita Kiin Jaamac iyo godkoodaa bi ugu galay. Khalaas, khalaas, laki wacaysiyo fiska iyo finish. Maanta ay heesahooda ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddaa ila aragtaana saas la mid a. Marka walaalayaalo, gabdhaha waxaan kula talinayaa, fanaaniinta Soomaaliyeed, walaalayaalo, Ilaahay meel kale hayna ka rasiqee, ha isku lugoynina bahalka, iska daaya. Marka ha ka ceebdoonina. Deyn buu wuxuu ahaa, baadi buu idinkula joogay, dadkii lahaa oo lihi lahaabaa u yimi. Marka iskaga hara fanka. Intaasaa idin leeyahay. Waa oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye waxay iga tahay, waana iga tahay, wax sheeg ba iga tahay. Iska daaye, iska daaye, dadkii lahaabaa fanka u yimi. Marka barnaamijkan ka diyaariyey iyo gabdhaha heesaheeda, gabadha heesaheeda iyo shacniga wanaageeda, idinkaaba muraayaddu idin dilaacaysa, idinkaa ashqaraari doona. Halkaa ku dhufta lifaaqaan halkaa soo dhigay, YouTube-ka ay ka daawada. Haddii kale YouTube Shiine Culay ku qora, waa idin soo baxayaa. Barnaamijka ugu horreeya weeye, ka daawada haddii Ilaah idin ka dhigo. Subscribe, like, shareta intaba yaan layga ilaawin, bahalaa iga dhinta. Marka Fikoni Faladegan, anugu waxay waa ka tagtay taageero, waa ka tagtaa u malaynayaa. Qalbi qalbi tegay baa soo nooleysay. Walaalay, waa kuu duceeyey sidaa noo waxa weye noo kicisay oo noo sharaftay. Walaal, Allaha kuu sharfo. Codkaa macaan Ilahay kukuma cadaabo, codkaa macaan Ilaahay kukuma fidmeeyo, ya Ilaahay kukuma cadaabo. Waxa weeye Ilaahay sidaa oo dhamays kaaga dhigay, Ilaahay ilnaas ha kaaga xijaabaan ku leeyahay. Yaa walaalo, Allaha ku sharfaan ku leeyahay, sharafti baan kugu ogahay. Waxa weye Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan ku yidhi dadka xasidka ah Ilaahay ha kaa qabto, walaalay, Ilaahay kaa qabto. Soomaalida xusuma quurteen, Ilaahay dadka ha kuu sakhiro, Ilaahay ha kuu sakhiro. Aroos bay tagtay. Marka arooskii, dadkii arooskii wuu shidmay, aadan oo dhan baa tegey. Dadka aroosyada dhiganaya waxaan kula talinaya, war gabadhaa dalbada haddaa rabtaan arooskiina in ayaama laga sheekeeyo, haddaa rabtaan inuu shidmo, haddaa rabtaan warqado invitation ba idinkoo aan dirin in howlku iska buuxsamo, idinkoo invitation ba dirin ba invitationadii laysku khasbi jiray, casumaadii ii kaalay, noo kaalay, waxaa waa dhammaatay. Gabadha haddaa soo casumato, arooskaaga keento oo ay laba heesood saa ugu tuurto, Soomaaliya sheegaysaa ee dhirtaa imanaysa, dhirta aadanaa ka hadlaysa, dhirtaa soo dhaqaaqaysa. Gabadha codka Ilaahay siiyey. Ya war maanta cadaankii baa daawanayay, 24 saac ba 4 milyan ku daawatay, 4 milyan ba 24 saac ku daawatay. Maxay tahay Soomaaliya 4 milyan internet marka isticmaashaa? Maya, waa caddaan dadkaasi. Codkeedaa bahlaasi ah, dadku indhuhu isku qabanaya isagoo aan fahmayn bu waxaan ku idhi si naxariis la ugu degaya, ama kii kaletana qaabka ay u jaasayso, hanaankaa xagal kasta isaga jebinayso baa la daawanaya. Ya marka waxaan ku idhi Ilaahay ha ku sharfo Fikoni Faladegan. Hablaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaalo, haddiidan sida gabadhaa u heesi karin, haddiidan sida gabadhaa u jaasi karin, haddiidan sida gabadhaa kalsooni u lahayn, haddiidan sida gabadhaa ya ininkoo gurigiina dhex joogo oo bilaa mixir ah, ya iidan codka saa usoo tuurayn oo wixiinu yahay isu keenkeen oo maxaan ku dhahdaa wixiinu dhan black back yahay, ya adeerana naga daayay, iska fariista. Annagana been ha noo sheegnina, ininkuna has dhibino. Wixiinu dhibita dhib weeye, wuxuuna de waa dhib weeye. Mid bishii hees soo saari karta male, sanadkii laba heesood tan ugu fiican bay soo saartaa. Gabadha tani 10 heesood bay isku maalin soo qaatay. Haye, barkay hawlku uma baahna, waxba uma baahna, gurigeeda iyadoo dhex fadhida, moobeelkeeda dhag, buuqeeda iyo waxeeda iyo jiimteeda iyo jaamteeda iyadaa wadata. Marka waa isku filan wey. Idinku haddii saa noqonayn, iska nasta, way idin duceeyey. Oday Soomaaliyeed baan ka baxa bahalkaa. Ilaahay meel kale hayna ka risaaqo, Ilaahay xirfad kale hayna ku bedelo. Iska daaya, awl baa khasbanayseen. Gabadha tan waa u dhalasho, markay u yar tahay magool baa habayar ah, haddii kalena Xasan Aadan baa awow u noqonayo, ya ama Axmed Cali Cigaal ama Tubeec. Tubeec bay meel ka qaraabaysataa. Gabadhan waxaan arkoo kale ma aha, waxaan maqloo kale maaha. Hadda walaalkeedna waaba Mursalba, Mursal baa walaalkeed. Anuu meel kale maxaanba dad kale maxaan kala doonaya oo qaarkood aakhira aadeen, Ilahay u naxariistay, maxaanba dhakada uga saaraya? Mursal baaba walaalkeedabe. Ya god walba biyihiisa ka yimaado. Marka waxaan xasuustaa hadda kahor maamaha baa waxay ahayd, nin baa waxaa la yidhi iyadoo meyd la sido oo qabriga loo sii wado baa meydkii naxashkii ka dhacay. Nin raggii ka mida siday, raggii siday ka mid ahaa baa wuxuu yidhi, "Allayl hadduu go'ay, waaba nin dhinta, muxuu go'a?" Marka fanaaniintii hore maanta go'een, awalba wax lama joogin, laakiin maanta haddii dadkii fanka lahaa u yimi, haddii Fikoni Faladegan usoo baxday, ya dee maantay go'een, maantay go'een. Waxaan u malaynayaa xaflado badan oo dhegsanaa waa la baajinayaa. Haddaan la baajina dee kharash baa ku gasheen, waa ku daymoobaysaa. Marka sii sheergareeya, nacalaa shaydaanku inuu ku yaala, sheergareeya barnaamijkan gabadha ka diyaariyey iyo shantii heesood oo quruxda lahaa oo jacaylka lahaa, iyadoo diyaarad xataa lagu sido ah oo caddaan u heesiyo oo maxaa cuntaa, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa lagu hayo. YouTube-kay ka daawada barnaamijkan kasoo diyaariyey. Lifaaq waa aniga halkaa soo saaray. Haddii kale YouTube-ka Shiine Culay ku qora, xaggaa ka daawada, xaggaa ka daawada Shiine Culay dhag, xaggaa ka daawada. Subscribe-ta yaan iga ilaa, nacalaa shaydaanku inuu ku yaala, followda iyo shareta iyo like-ta intaba halay badiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda daawada, lifaaqa ku dhufta xagga aada, lifaaqa halkaa yaala ku dhufo xagga aada. Haddii kale YouTube-ka Shiine Culay ku qor, barnaamijkeeda kuusoo baxay, halkaa ka daawo. Waa musharaxii shilin ku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa, Khayre ninkii la kulmay, ninkii Khayre soo arkay, Farmaajo la soo faqay, Gaas la soo shiray, Shariif la soo shaahay, ninkii odayga ahaa weeye. Marka Fikona Faladegan waraysigaan ka qaadi doonaa haddii iga yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.